Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Ee ahayd inaan ciidanku soo gelin, waxay u dirtaan madaxda iyo golo u dirtaan mooye, intuu gudihiisa soo galay yidhi amar baa dowladdu nagu siisay inaanu albaabada usoo xidhno. Taas waxa weeye waa dastuur jebin, waa sharci jebin. Xisaanad buu leeyahay golu iyo madaxdiisuba ay leeyihiin. Xaq uma lahayn, sharcina uma laha, dowladda iyo boliiska iyo cidlatoon xaq uma laha inay gudahooda u gasho. Waxa igu maqaalo ah oo weliba aan maqlay, iska dhaaf cid kale, muxuu ahay, ciidankii ilaalinayey madaxda baarlamaanka laftigoodii in laga qaada ka soo baxa.
Maadaama xaaladdaas ku jiro oo golihii la haysto oo ciidankii aan watay Imbiiriya lagu joojiyey maanta, lana amray in hubkana ay dhigaan, lana xidhxidho saaka. Waxaan shacbiga u sheegayaa golihii inuu furmay saaka ahayd, xaaladdaa uu ku jiro goluhu inaanu ku furmi karin.
Albaabka tallaabada marka uu taliya ciidanka booliisku joogo amarada caynkaasa bixinayo ee uu caddaystay amar baa madaxweynuhu igu siiyay aniga arrinta, waxa u hadhay waa maxa qaranka markaa? Ma xisaanad baa hadhnay? Ma xur baa hadhnay? Ma golaa hadhay? Ma dimuqraadiyad baa hadhnay? Ma nabadgelyaa hadhnay? Xildhibaanadu xasaanadda ay leeyihiin xisbaadu inay falgarasa ku dhakacaan ma aha, inay sharciga kaba weyno xildhibaanadu. Xildhibaanada la iska raadsada maaha. Xildhibaanadu ixtiraam iyo qadar bay mudan yihiin, waana la ixtiraamaa, laakiin wixii sharciga ka gudba ee ku xadgudba dee sharciga kaba weyna.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay.